Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, ku soo dhowaada warka Cadaado Media Group. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: madaxda Ahlu Sunna oo dib u soo cusboonaysiiyey arrimahooda siyaasadda, kuna dhawaaqay in aysan jirin wax heshiisa oo dhex maray iyaka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo awaamiir duldhigay ganacsatada Soomaaliyeed. Qodobada kale waxaa qayb ka noqonaya Puntland oo ku dhawaaqday xilliga la qaadayo imtixaanaadka dugsiyada deegaanadeeda. Haddaba miyaysan Puntland u hoggaansamaynin awaamiirta ka soo baxday wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya? Macluumaad arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Xaaladda coronavirus ee Soomaaliya ayaa siyaaday, 80 kiis ayaa loo diiwaan geliyey Soomaaliya. Dhimasho ayaa jirta, halka tirada bogsoonaysana ay aad u yar tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha COVID-19 ee dalka ayaan si gooniha u eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waan ku soo dhoweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo bira, subscribe oo kuma, kadibna fura gambaleelka. Had jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu ku soo daabacno. Aynu ku bilowna warka Cadaado Media Group. Hogaamiyaasha Ahlu Sunnaha ee iskaga dhaqaaqay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kadib markii looga adkaaday arrimaha siyaasadeed ee deegaanada Galmudug, horeyna u sheegay inay ka tanaasulaan siyaasadda, ayaa soo rogaal celiyey, waxayna soo saareen war-saxaafadeed caqabad ku ah arrimaha horumarineed ee Galmudug. War-saxaafadeed ka soo baxay xaafiiska madaxii xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir Cali Xasan, hase yeeshee astaan uu u yahay xaafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa lagu sheegay inaysan jirin wax heshiis ah oo haba yaraatee dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaasina dowladda ay xoog ku joogto deegaanada Galmudug, maamul dulsaar ahna ay ka dhistay sida hadalka loo dhigay. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xaafiiska Sheekh Shaakir Cali Xasan ayaa u qornaa sida tan: 27-kii Nofembar ilaa 6-dii Disembar 2017-kii waxaa Midoobay labadii maamul ee kala ahaa Galmudugtii hore iyo dowlad goboleedkii gobollada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca ee caasimadiisu ahayd Dhuusamareeb, kuna heshiiyey awood qaybsi maamul oo ku qeexnaa heshiiskii Jabuuti ee labada dhinac ay ku soo galeen halkaasi. Heshiiskaasi taariikhiga ahaa waxaa garwadeen ka ahaa urur goboleedka IGAD, laguna mideeyey laba maamul oo kala lahaa laba magac, laba baarlamaan, laba dastuur, laba calan iyo laba astaan, taasi oo horseeday in magaca Galmudug uu ka hirgalo caasimadda Dhuusamareeb iyadoo la fulinayo heshiiskii Jabuuti lagu soo wadagalay. Sidoo kale heshiiskaasi waxaa ka dhashay in la isku daray labadii baarlamaan ee labada maamul goboleed 26-kii bishii saddexaad 2018-kii, sida ku cada dastuurkii lagu Midoobay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay xoogga saartay in ay burburiso heshiiskaasi taariikhiga ahaa, ayna meesha ka saarto Ahlusunna Waljamaaca si ay ugu abuurto kooxo xagjir ah sida Al-Shabaab iyo Daacish, ayna ka dhisto maamul aana loo dhammayn kana turjumaynin labadii maamul ee Midoobay. Waxaan caddaynaynaa inaysan jirin heshiis ay galeen Ahlusunna Waljamaaca, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka ay dowladdu uga dhistay Galmudug sida dulsaarka ah lagana keenay Muqdisho. Sidoo kale waxaan caddaynaynaa in aanan qayb ka ahayn waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wado deegaanada Galmudug, maadaama aysan u dhammayn labadii maamul ee Jabuuti ku heshiiyey. Waxaana dhammaan ugu baaqaynaa shacabka reer Galmudug in ay u istaagaan wadajirkooda iyo ka horatagga kooxaha xagjirka ah ee ku soo duulay deegaankeenna iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Ahlusunna Waljamaaca waxay mar kasta diyaar u tahay in bulshada ka badbaadiso in lagu dhex faafiyo afkaarta xagjirka ah, si aysan bulshada dhexdeeda uga dhalan afkaarta isqarxinta iyo isgaalaysiinta. Ugu dambayntii, beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo ku gacan siiday ka shaqaynta burburinta Galmudug iyo in dagaal lala galo Ahlusunna Waljamaaca si ay fursad u siiyaan uguna abuuraan Al-Shabaab deegaanadii Ahlusunna Waljamaaca ay xoraysay gacantana ku haysay 12 sano, balse Ahlusunna Waljamaaca aysan aqbali doonin arrinkaasi.
Mas-uuliyadda xumaddii ka dhalatayna waxaa qaadaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo ka gacan siisay, ayaa lagu soo gebangabeeyey warkan qoraalka ee ka soo baxay xafiiska madaxii xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir Cali Xasan. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu istiqaalada wareejiyey madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafi, islamarkaasina uu xilka si toosa ugu wareejiyey madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qaybihii hore ee warka Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ka qaybgelayay kulan ay yeesheen guddiga ka hortagga coronaviruska oo ku qabsoomay mareegta internetka ayaa waxa uu uga digay ganacsatada Soomaaliyeed inay kordhiyaan qiimaha maciishadda, iyadoo ay soo dhowdahay bisha barakaysan ee Ramadaan, dalkana uu ku jiro xaalad adag oo uu ku wajahayo faafitaanka cudurka coronavirus. Ra-iisul wasaaraha waxa uu tilmaamay in sababta ay dowladda federaalka Soomaaliya canshuurta uga dhaaftay maciishada qowtulduruuriga, qaarkoodna ay u dhintay 50% canshuurihii laga qaadi jiray, ay tahay in uusan sicir barar ku imaanin maciishada, islamarkaasina loo turo shacbiga Soomaaliyeed. Awaamiirta dowladda ayuu ku amray inay u hoggaansamaan ganacsatada, isagoo carabka ku dhuftay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in tillaabo laga qaadi doono ciddii aan u hoggaansamin awaamiirtaasi, islamarkaasina lagu qabto iyada oo faa'iido ka raadinaysa maciishada qowtuldaruuriga oo sicirkeeda sare u qaadaysa si ay kaga faa'iidaysato xaaladda xilligan dalka ka jirta iyo tabaryaraanshaha shacbiga Soomaaliyeed. Qaybihii dhexe ee warka Cadaado Media Group ayaynu isla soo gaarnay. Kiisas 24kii saac ee lasoo dhaafay loo diiwaan geliyey Soomaaliya oo gaaraya 20 kiis ayaa ka dhigaya tiradii hore ee 60 ka ahayd 80 kiis, taasi oo ah xaalad kale oo kasoo cusboonaatay coronavirus ee Soomaaliya ka jirta. Saddex ruux ayaa sidoo kale u dhimatay sida la xaqiijiyey. Tirada dhimashada ayayna ka dhigaysaa shan ruux, halka tirada bogsashada ay tahay mid aad u yar oo laba ruux oo keliya la shaaciyey inay ka bogsadeen cudurkan. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed waxay ugu baaqday inay u hoggaansamaan awaamiirta ka soo baxaysa wasaaradda iyo sidoo kale tan dowladda federaalka Soomaaliya.
Xogta aan hayna waxa waa in la baaray ilaa iyo 22 qofood. 22daas qofoodna 20 waxay noqotay positive oo waxaa ku dhacay cudurkii ayay la kulmeen. 20kaas saddex way geeriyootay shalay, isbitaalla kala duwan ay ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee wadanka inta xaaladood ee ka jirta waa 80. Shan way geeriyootay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, sabar Allah ka wada siiyo intii ay ka baxeen. Labana waa buskuutay, waa caafimaad taam Ilaahay siiyo. Waxaan ku boorinaynaa xukuumadda Soomaaliyeed, bulshaweynta Soomaaliyeed inay taxadar ka badiyaan, inay u feejignoodaan, inay dhageystaan fariimaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka iyo bahweynta caafimaadka guud ahaan ay fidinayso. Wacyigelinta in lagu dadaalo, in la dhageysto waxyaalaha lagu xakameyn karo cudurka inuu fido. Cudurka bulshada ayuu ka dhex dilaacay. Sida aan arkaynana baaritaanadii usbuucan la sameeyey waxaad ujeedaa inuu sii kordhayo tirada dadka uu cudurka hayo. Waxaan ka codsanayaa bulshada weyn inay taxadaraan, in laga ilaaliyo dadka waaweyn ee cudurrada dheer chronic ah qabo, in si gooni ah loo xanaaneeyo, in carruurta guryaha lagu celiyo, in nadaafadda iyo gacmaha iska dhaqidda ilaa iyo ugu yaraan 20 second lagu booriyo cid kasta oo ka mid ah bulshada, in haddii ay bannaanada aadayaan, basaska iyo raacayaan, ay qaataan maaskarada sanka iyo afka lagu xirto, in gacmaha si fiican la isaga dhaqo. Wax allaala wixii lagu xakameyn kara cudurka, walaalayaal, waa inaan u foojignaanaa, inaan ku dadaalnaa, inaan kala fogaanshaha ku dadaalnaa, in bixidda badan ee aan markaas dan weyn oo khaas u jirin oo degdeg ah in laga gaabsado, in la dadaalo. Ilaahay dadaalkuuna faray. Cudurkana wuxuu ku fiican yahay in la xakamo, in laga hortago. Daawo malaha, waa xaaladihiisa dhibka badan markuu gaaro qofka wuxuu u dhimanayaa neeftoo qabato iyo marka waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inuu naga yareeyo, uu naga koriyo dhibkiisa, in bulshadeena badbaado. Aan gacmaha iswada qabsano, aan ka wada shaqayno, ka wada fikirno sidii cudurkaas aan uga hortagayno. Khatartiisuu leeyahay, ha la ilaaliyo dadka nugul, dadka cudurrada ee chronicada qaba, caruurta, In lagu dadaalo nadaafadda, in lagu dadaalo kala fogaanshaha, in lagu dadaalo inaan meelaha ciriiriga iyo buuqada aan la gelin. Marka Ilaahay hana waafajiyo wanaagoo dhan, Ilaahay dhibkiisa hanaga yareeyo, Ilaahay hanaga koriyo. Aada iyo aadan idinkaga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warka Cadaado Media Group. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.